Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti waxaanu wanaagsan khayrta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo caalamka guudkiisa aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada warka ugu door karoorana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somalilandna waxa ay soo agaasintay shirweyne lagu gorfeynayo tayada iyo dib u eegista manhajka waxbarasho ee waddanka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa mudanayaasha golaha guurtida ku bogaadiyey go-aanka ay ku dhameeyeen khilaafkii golaha wakiilada Somaliland soo dhex galay. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa deeq ballaaran gaarsiisay carruurta lagu xanaaneeyo xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge. Dhinaca wararka dibaddana, waddanka Tunisiya ayaa looga dareeray doorashada madaxweynaha, halkaasoo lagu dooran doono madaxweynaha hogaamin doona 5ta sane ee soo socda waddankaasi. Intaasi, daawadayaal, waxay ahayn qodobada warkayga ugu doorka roona. Haatan noo diyaar garooba warkii oo fidsan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa soo agaasintay shirweyne ballaadhan ah oo lagu gorfeynayo tayeynta manhajka waxbarasho ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Shirweynahaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota bahda waxbarashada. Waryahayga Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkaasi noo haya.
Shirkan dib u eegista manhajka waxbarashada oo muddo 3 sano ah hawshiisu ay soo socotay ayaa xarunta Wasaaradda Waxbarashada Somaliland si xoog leh maanta loogu falanqeeyey loogana dooday si loo helo manhaj dhaxalgal u noqda dalkan iyo dadkan. Shirkan ayaa waxaa ka qayb gelay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, qorsheynta qaranka, horumarinta reer miyiga, diinta iyo awqaafta, xildhibaano golayaasha baarlamaanka ka mid ah, guddoomiyaasha jaamacadaha dalka iyo mas-uuliyiin hay-adaha maxalliga ee waxbarashada ka socday iyo xubno ka mida culimo awdiinka waddanka. Haweeneyda iyadoo wasiirka ka ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo shirkaasi markii uu dhammaaday warbaahinta la hadlaysay, ayaa ku tilmaantay inuu yahay shirkaasi miduu dib u eegis lagu samaynayo manhajka waxbarashada dalka si loo helo manhaj dhammaystiran.
Shir baa halkan lagu hayay ay manhajka Somaliland oo 3 sannadood imika soo socday, oo saddexdaas sannadood lagaga shaqaynayay sidii manhajka loogu samayn lahaa dib u eegis, oo marxalado badan soo maray oo soo gaadhay stagekan aynu maanta joognay, oo ah ilaa degmooyinka ilaa regionada lasoo mariyey in cid walba wax ku darsato, ciddii wax ka bedelaysa ay ka bedesho, si ay u noqoto mid sanado badan ina anfaca, hadday tahay manhajka wax lagu dhigi doono Somaliland oo aan loo yaraysan, oo la damcay cid kastaba inay, hadday musheekh tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday cid kastoo wax ka talin karta la hordhigay inay ka taliso. Maantana aan iskugu nimid dhowr wasaaradood iyo culimmadii waddanka oo la eegayey final documentkii, sidii bal haddana haddii wax laga bedelayay, haddii wax lagu darayo iyo sidii u noqonayo document ay Somaliland leedahay oo aan wax kale oo lagu darsaday aanay ku jirin, oo ay ugu talagaleen in waddankan kii lagu waxbarashadiisa wax lagaga qaban lahaa ah, oo runtii aada iyo aada loo lafaguray, oo aanu iminka soo gabagabaynay, oo ballan dambana aanu qabanay, oo aan runtii isleeyahay wax laga guray wax kastoo khaladoo ku jiray ama wax kastoo wax u dhimaya waxbarashadeenna sanadaha dambe wax yeeli karaa ayaa si mug leh looga falanqooday, oo aan cidina aanay kala hadhin inay wixii ay ku kordhin karto ay ka reebato. Marka runtii waxaan u arkaa aad iyo aad inuu wanaagsanaa.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa mudanayaasha golaha guurtida waxa uu ku bogaadiyey go-aankii ay ku dhameeyeen khilaafkii soo kala dhex galay mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi waxaa noo akhriyay waryahayga Khadar Quule.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo hore ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa si diiran u soo dhoweeyey go'aankii geesinimada lahaa ee golaha guurtida ka gaadheen khilaafkii Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu sheegay inay taasi tahay ta ay Somaliland mar walba dheer tahay keyrkeed, aadna ugu mahadnaqay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Golaha guurtidu wuxuu ka mid yahay runtii Golayaasha aynu ku faano inuu adduunyada in badan oo kamida dheer rahay waa golo dhaqan, waa golo sharci dejineed, waa gole mataqaanaa institution qaran oo inoo dhisan weeye. Waa institutionka loogu talagalay iyo golaha loogu talagalay wixii khilaafaada inuu wax ka qabto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ay khilaafka u damiyeen. Aad baan ugu hambalyeynayaa sida ay dalka ee dejintiisa iyo kasaaritaanka xaaladaha adag ee golaha guurtidu runtii uga qayb qaato ee go-aanka ay kasoo saareen iyo se iyagu u arkeena. Waxaan leeyahay hambalyo inay go-aan ka gaadheen oo hawshaas ay sidaa ku dantay. Golahana waxaan rajaynayaa inaan khilaaf dambe iyo dhibaato dambe dhexdiisa aanay iman. Waxaan leeyahay guddoomiyaha golaha, guddoomiye Saleemaan, iyo guud ahaan guddidii loo xilsaaray iyo guud ahaan golaha guurtidaba hambalyaan leeyahay, waad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa mar la weydiiyey loolanka dhinaca siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye waxa uu yidhi:
Hawsha xisbiga Kulmiye gudihiisa, Kulmiye waa xisbi aada u ballaaran, waa xisbi soo maray taariikh dheer, waa xisbiga maanta talada dalka haya ee uu kasoo jeeday madaxweynaha qaranku, uu yahay halyeygii xisbiga aasaasay, uu ahaa murashaxii madaxweynaha ee dalka ee ku guuleystay doorashadii ugu dambeysay, uu yahay murashaxa madaxweynaha ee 5ta sano ee soo socota. Marka wax halkaa ka dambeeya oo runtii la raadiyaaba ma jiro. Aniga iyo walaaladayda kale, ha noqoto walaalkay Muuse Biixi Cabdi, walaalkay Maxamed Bixi Yunis iyo in kasta oo han lihibana, xisbigaasaanu ka wada tirsannahay annaga oo wada dhisayna dhammaantayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Khilaaf weyn oo xisbiga dhexdiisa yaalana habeeraati ma jirto. Waanu midaysannahay biidni Illahi tacaala. Waxaananu ku midaysannahay horumarka dalka, waxaanu ku midaysannahay in teramka labaad xisbiga Kulmiye ku guuleysto biidni Illahi tacaala, annaga oo waxaanu ku dagaalgeli doonaa uu yahay horumarkaan dalka gaarsiinay iyo waxqabadka ee xukuumadda uu mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo maanta hormoodka ka yahay horumarkay dalka gaarsiisay ayaa noo ah. Waxaanu ummadda kaga codsan doono codka inay mar labaad madaxweynaha ku siiyaan.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somalilandna waxay deeq gaarsiisay caruurta ku jirta xarunta dhaqancelinta ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi noo haya.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somalilan oo ka duulaysa siyaasadda xukuumadda ee ku salaysan horumarinta adeegyada arrimaha bulshada iyo xil iska saaridda carruurta iyo daryeelkooda ayaa hirgelisay mashaariic lagu daryeelayo ubadka Somalilan. Wasaaraddan ayaa deeq ballaadhan oo ka kooban dhar iyo agabka carruurta ku ciyaarto iyo kuwa ay ku nuusaaceeyaan waxa ay gaadhisay xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka carruurta ee xaafadda Maxamed Mooge. Waxaana madashaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo madaxda xarunta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa sharaxday ahmiyadda ay leedahay in la xanaaneeyo ubadka xarunta lagu daryeelana ay horumar ballaadhan ku tallaabsadeen noloshooda muddooyinkii u dambeysay, maadaama xukuumaddu ay dadaal badan u gashay in ubadka lagu guulaysto mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda.
Waxaa sharaf iyo maamuusba inoo ah dhammaanteen inaynu maanta halkan ku ciidno oo aynu xusno maalinta xuquuqda carruurta adduunka oo ku beegnayd 20-ka Noofembar. Carruurtan xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta ee Maxamed Mooge ayaynu nasiib u yeelanay inaynu kula iidno. Waxaa halkan horteenna ka muuqda oo jooga carruurta ku jirta xeradan oo aad iyo aad aad u aragtaan wejiyadooda farxadda ka muuqata iyo labiska ay ku gaadhan yihiin. Carruurtanu baahiyo kala duwan ayay qabeen. Waxayna carruurtii darbijiifka ahayd, waxayna carruurtii baahida ugu culusay carruurtu ay haysatay. Carruurtan muddadii xarunta ay ku jireen waxaa laga ilaaliyey in ay, maxaanku dhahday, falalka dhaqanxumada ah ay, maxaanku dhahday, ay ku noqdaan. Waxaa lagu dhaqan celiyey carruurtan in ay wax bartaan. Waxaa lagu dhaqan celiyey in qur-aanka iyo diinta la baro iyo habka wanaagsan. Maanta waynu arkaynaa intaasoo carruura oo, maxaanku dhahday, gacanta ku jirta xukuumadda Somalilan oo si wanaagsan loo dhaqan celiyey oo la korinayo oo insha Allahu tacaala aynu filayno hadhowto inay mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo dalka iyo dadkaba ay wax u taraan. Waxaan leeyahay carruurta waxaa naga guddoontaan salaan qaali ah oo aanu idinka sidno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan iyo marwadiisa, iyo inta jecel, maxaan ku dhahdaa, horumarkiinaba.
Salaanaanu idinka sidno qaaliya ayaanu halkan idinka soo gudbinaynaa.
Agaasimaha xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka carruurta ee xaafadda Maxamed Mooge, Farxiye, ayaa iftiimtay kaalinta deeqdani ay ka gelayso nolosha ubadka halkan lagu xanaaneeyo, oo ay tilmaamtay inay horumar badan ku tallaabsadeen muddooyinkii halkan lagu soo xareeyey. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Cabdi Cabdilaahi, ayaa ka warramay tabaca ballaadhan ee la geliyey ubadka xaruntan lagu xanaaneeyo si loogu guulaysto mustaqbalkooda nololeedna wax badan loo sameeyey. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa deeqdan ballaadhan ee ay gaadhsiisay carruurta xaruntan lagu xanaaneeyo ugu dabaaldegayska xuska maalinta carruurta adduunka. Daayarta xaruntan lagu xanaaneeyo ayaa madashaa ku soo bandhigay masraxiyad ka turjumaysa ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo lana horumariyo xaquuqda carruurta Somaliland kuwa lagu xanaaneeyo xaruntan.
Cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey howlwadeyno caafimaad oo loo tababaray daryeelka carruurta ku dhalata iyagoo wakhtigooda aanu dhammayn. Waxaa noo haya warkaasi mar kale waryahayga Ridwaan Caydiid.
Madashan shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya howlwadeennada caafimaad ee muddada baranayey laguna tababarayey daryeelka carruurta dhalata ka hor wakhtiga dhalmada oo loo samaynayo adeeg iyo nuujin iyo nafaqayn dheeraad ah, oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, madaxda sare cisbitaalka guud ee Hargeysa, dhakhaatiir iyo bahda caafimaadka Somaliland. Agaasinka hawshan lagu baxnaananayo ee lagu daryeelayo carruurta dhalata iyadoo sidkoodu dhammaan, Faadumo Xasan Cabdi, ayaa sharaxaad ka bixisay maraaxilka ay hawshani soo martay iyo guulaha laga gaadhay adeegga la baray 10kan hablood ee ka howlgala cisbitaalka guud ee Hargeysa, gaar ahaan qaybta waarka daryeelka hooyada iyo dhalmada, oo guulo badan laga gaadhay adeegga loo fidinayo carruurta yaryar.
Hooyooyin fara badan baa iminka, alxamdulilah, ay noo suurtoodaan inaan caruurtoodii iyo tacabkoodii aanay ku khasaarin ee ay noo soo noqnoqdaan iyagoo ilmahoogii u koray oo u caafimaad qabo. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, Ilaahay inuu nala garab qabto hawshaa oo aanu xanaanooyinkeena iyo waararkeena kale ee waddanka inagu yaalaba inay jaaniska isbitaalka Hargeysa Group Hospital maanta u haysto inaynu gaadhsiino, si dunida oo dhan maanta focuskeedu waxa weeye ubadka sidii loo badbaadin lahaa iyo hooyada.
Doctor Maxamed Muuse ayaa ka warramay dadaalada bahda caafimaadku ka gashay badbaadinta iyo horumarinta adeegyada loo fidiyo hooyada iyo dhallaanka. Agaasimaha waaxda qoyska ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Cali Sheekh, ayaa iftiimiyey ahmiyadda weyn ee aqoonta hablahan la baray ay ka ciyaari karto kobcinta iyo horumarinta adeegyada caafimaad ee wasaaradda caafimaadka Somaliland mas'uulka uga tahay ummadda.
Marxaladda ugu adag ee ilmaha iyo hooyada soo waajaha, gaar ahaan ilmaha, waa marka uu dhasho 24-ka saacadood ugu horreeya. Xaaladda ugu adag ee uu soo mara, waayo duni wuxuu ka yimid duni horuu ku jiro, urkooyuu ku jiray, duni cusub buu yimid oo dhibteedii leh, oo inuu isagii hawadii qaato, cuntadii qaato, awooduu isagu qaadan jiray ee u diyaarka ahayd mid dibadda u qaato, dawada iyo qalabka iyo guriga iyo wax walba haddaan dhiso oo aan cid ku shaqaysaa jirin, isagu isku shaqayn maayo. Aqoonta ayaa caalamka hogaamisa, horumarka keenta, ummadda badbaadisa.
Gebagabadii madashaas ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 10kan hablood ee tababarka qaatay lagu taageerayo laguna daryeelayo carruurta dhalata ka hor wakhtiga dhalmada.
Ardayda Jaamacadda Hargeysa ee shahaadada heerka labaad ee masterta ayaa waxay bilaabeen casharo kor lagu qaadayo heerarka aqoonta oo ay bixinayaan khabiro waddanka dibaddiisa u dhashay.
Ardaydani wax ka barata Jaamacadda Hargeysa qaybteeda masterka ayaa loo soo qabanqaabiyey casharadani kala duwan ee kor loogu qaadayo aqoontooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Cabdi Xuseen Gaas, waxaanu iftiimiyey in mar walba ay ka go'an tahay Jaamacadda Hargeysa sidii ay u soo bandhigi lahaayeen una soo saari lahaayeen arday ay aqoontooda iyo tayadooduba aad u sarrayso. Sidoo kalena ardaydani ku dhiirigeliyey in ay inta uu socdo casharadani ay sidii loogu talagalay u qaataan. Ardaydani masterka Jaamacadda Hargeysa ayaa baran doona casharo kala duwan oo ah ku dabaqi doonaan aqoontooda. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay macalinka casharaantani dhigaya, waxa aanu ardayda u soo jeediyey inay ka soo qayb qaataan inta uu socdo, si fiicanna ay casharadani u qaataan.
Duqa magaalada Berbera ayaa warbaahinta uga waramay waxyaabihii u qabsoomay dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo mashaariic kala duwan ay hirgeliyeen.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga warramay mashaariic horumareed ee dowladda hoose magaalada Berbera ay fulisay amaba ay ku tallaabsatay tan iyo intii golaha deegaanka ee cusub ay xilka hayeen.
Halkan dabadeeda waa dabaqa Oo taariikhda intii wixii Ingiriis ka dambeeyeyba aan la dhisin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sakhiray inaan fooqaa saddexa dabaqa aanu u dhisno dowladda hoose oon weliba dib habeen bilicsan. Wax dareemi karaya in qofkii shalay arkayay baa maanta ma garan karaya, laakiin ninkii maanta arkay ma garan karayo inay cusubtu muu garanaya. Laakiin shalayto waxaa markhaati ka watihiin sida ay ahayd. Waxaan dib habeen ku sameynay xafiisyadii, dhismo keliya maaha, weliba waanu qalabeynay wadooyinkii oo sanadka hore nagu badnaa. Waxaanu sanadka wax wadooyina sameynay 1 kilomitir iyo badh wadada xoolaha. Waxaanu dumin iyo dib habeen ku sameynay santarkii xaafadda Barwaaqo ee xaafadda Daaroole. Waxaanu dumin iyo dib habeen ku sameynay saldhigga weyn ee xaafadda Wadajir. Waxaanu soo kordhinay oo himiladaydu iyo hankaygu yahay, insha Allah, inaan gaarsiino oo markii ugu horeysay degmadan ay yeelato public library. Public librarygaasi waxa weeyaan inaanu inta lagu awoodno horta qabanno.
Gudoomiyaha golaha deegaanku sidoo kalena waxa uu ka warramay qorshaha mustaqbalka ay doonayaan inay kusii horumariyaan howlaha adeegyada bulshada ee degmada Berbera.
Ilaa 200 oo guri ku dhow ayaa loo yegleelayaa, insha Allah, bisha December wixii ka dambeeya. Dhulkii waa nagii qorsheynay, birkii waxaan rajeynayaa in ilaa shalay la iclaaminayo in cid heli doonto. Dabadeedna, insha Allah, halkaa waxaa kasoo kordhida 200 oo qoys oo danyara oo weliba guryaha iyagu yeelan doona oo dowladda hoosena ku wareejin doonto oo lagu baysgareeyo weliba dadka xaqa u leh.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanku waxa uu shirkaasi jiraayad kaga jawaabay su-aalo tiro badan oo ay wariyaasha shirkaasi jiraayad kasoo qaybgalay ay weydiiyeen oo inta badan taabanaya dhinacyada kala duwan ee nolosha bulshada.
Intaasoo xafiisoo dadweynuhu leeyahy waa xafiiska arrimaha bulshada. Inta tagtaabaa xitaa qof cabanaya oo ka cabanaya arrimo bulsho ma tago. Dadku waxay doonayaan inay fahmaan xafiis arrimo bulsho leeyahay. Wuxuu leeyahay shaqaale dhan oo ka shaqeeya dadweynaha, la kulanka dadweynaha.
Cabdisalaan Xariish Cusmaan iyo Maxamed Cali Dhuux, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Garaada hadhowaan lagu caleema saaray tuulada Habeedley ayaa si ballaadhan lagu soo dhaweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Garaad Xuseen Cismaan Dhoof oo dhowaan lagu soo caleema saaray deegaanka Habeedley ee gobolka Togdheer. Soo dhoweeyayaal iyo gaadiidkooda ayaa kaga hortagay duuleedka koonfureed ee magaalada, waxaana lagu soo wareejiyey wadooyinka halbowlaha ah. Hudheelka Rabad ee magaalada Burco oo loogu qabtay xaflad soo dhoweyna ayaa waxaa halkaa ka hadlay soona dhoweeyey garaadka cusub guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, madax dhaqameedo, odayaal iyo waxgarad.
Xuseen Cismaan Dhoof oo ah nin aan anigu saaxiib gaara la ahay oo aqoon-yahan ah, nasiib bay leedahay beesha ninkan boqranaysa shiikha ah ee weliba aqoon-yahanka ah. Waxaa nasiib labaad leh bulshada gobolka Togdheer iyo Somaliland oo aan aada iyo aada u rajaynayo inuu wax badan ku soo kordhin doono, maadaama uu yahay nin diin leh.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaadhan ee lagu caleemo saarayo Garaad Xuseen Cismaan Dhoof. Wanana waxaan leenahay waanu idinla caleemo saar, waa diyaar ban.
Kollay shalay annaga waxaa noo yimi ile nin aan faanin ma faqe. Waxaa noo yimi ninka la yidhahdo Xuseen Laari, Odawaa Laari, oo dee dhaleeyana ah, reerkana ah, waraaqaana keenay. Waana aragtaa saan u joogno ee u nimi garaadka, waanu soo dhaweynayna.
Madax dhaqameedkan aanu maanta doorannay, Garaad Xuseen Cusmaan Dhoof, sidaa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, guddoomiye ku-xigeenka gobolku aymiin, waa nin aanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa garaadka Xuseen Cismaan Dhoof oo lagu soo caleema saaray habeenkii tuulada Habeenkii.
Shirka waxaan leedahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, u kaca suldaanka oo garaadka oo salaantiisa isu taaga. Waxa weeye siin nahay, waxaanu nahay kuwa uu u guddoomin doono annaguna haddii Alla ka dhiga garabkiisa taagan baanu nahay.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka reerka aan guddoomiyaha u ahayba, waxaan ku leenahay mar labaad soo dhowow.
Garaad Xuseen Cismaan Dhoof Ayaa ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey, waxaanuu ballan qaaday cadaalad.
Dadkan ilaa iyo saaka ii taagnaa dee salaantooda iyo ammaantooda iyo ma koobi karayo. Waxaan se idinku abaalgudayaa inaan cadaalad idinku shaqeeyo, wax kaleana idin deeqsiinayaa ma jirto.
Garaadkan ayaa saaray deegaanka Habeedley ee gobolka Togdheer, waxaanu sidaa ku noqonayaa mid ka mid a madax dhaqameedada gobolkaasi. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool ayaa ka waramay xaaladda guud ee degmadaasi.
Maayarka degmada Boocame, Mudane Faarax Cali Maxamed, ayaa maanta maruu la hadlayay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka waramay nabadgelyada guud ee deegaankaasi Boocame ee gobolka Sool.
Degmada Boocame iyo tuulooyinka hoos yimaada aad iyo aad bay nabadgelyo u yihiin, balse waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacabweynaha degmada Boocame in ay ilaaliyaan nabadgelyadooda, ay ilaashadaan.
Maayarka ayaa sheegay in degmada Boocame ay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn deegaanka gobolka Sool, isagoo sheegay in deegaanka ay haatan ka jiraan dhibaatooyin uu gaarsiiyey roobabkii laxaadka lahaa ee ka daayay deegaanadaasi, kaasoo caydheeyay dadka deegaanka. Maayarka degmada Boocame, Mudane Faarax Cali Maxamed, ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamiga iyo kuwa dowliga ahba inay ka qayb qaataan si degmada Boocame ay uga kaban lahayd dhibaatooyinkii ka soo gaadhay roobabkii laxaadka lahaa ee ka daayay deegaanadaasi sanadka. Mudane Faarax Cali Maxamed ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garowdeenka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo sheegay inay ka hirgelisay mashaariic dhowra deegaanka degmada Boocame ee gobolka Sool.
Degmada Boocame Somaliland waxay ka fulisay saddex mashruuc oo kala ah gurigii dowladda oo aan iminka joogo, saldhiggii dhexe iyo gurigii MCH-ka ee dhallaanka hooyada. Mashaariic fara badan baanu ka suganahay oo dowladdu noo ballan qaaday. Waxaan leeyahay shacabku yaani degdegin, wadda dhexe ee Somaliland u soo socota waa u maqan tahay, sidaa hawla socdaa.
Degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ugu baaxadda ballaaran ee deegaan ahaan gobolka Sool, kaasoo ku taalla cidhifka bari. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Iskaashatada hiliblayaasha ah ee magaalada Boorama ayaa soo dhaweeyey heshiis dhowaan ay dalladda mideysa ku samaysteen ururada dhigooda ah ee Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Awdal.
Buraanburadan iyo geeraarkani waxay hordhac u yihiin taageerada bulsho weynta Nafaqa ee gobolka Awdal. Bulsho weynta reer Nafaqa ee gobolka Awdal ayaa maanta taageero buuxda u fidiyey dalada ay ku midoobeen ururada Nafaqa ee magacoogu yahay Sunna. Dalada loo toddobaadka kaga dhawaaqeen maamulka guud ee hiliblayaasha magaalooyinka Burco, Boorama, Hargeysa iyo Berbera. Haweenka hiliblayaasha magaalada Boorama ayaa ka hadlay taageerada ay siinayaan dalada midaynta ururada Nafaqo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dalada guud ee ururka Nafaqa ee Somaliland iskugu yimaadeen gobolkan Awdal ayaan taageersannahay. Waxaanan leenahay la baxay Sunna, kaasi ayaan taageersannahay oon dhammaantaya halkan iskugu nimidnay. Ilaahay ha noo taam yeelaan leenahay, Ilaahay kor ha noo qaadan leh dhammaantayaba nafaqada Somaliland oo dhan, hadday tahay Boorama, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Burco, hadday tahay Berbera, hadday tahay Burco, hadday tahay Sool iyo Sanaag, dhammaantood Allaha guuleeyo.
Dhammaan walaalaha sharafta leh, insha Allah inaan taageerno oon guulaysano oon kuwiis haya ee misle hagaaga aan noqono ayaan annagu diyaar u nahay. Iyaguna insha Allah iyaguna sidaas iyo kadaaligeed diyaar ha u ahaadaan walaalahayaga saa.
Ururka Nafaqo lixda gobol ee Somaliland waxayna ku heshiiyeen inay gamcaha isqabsadaan, codka iyo cagtana ay isla helaan, kuna dhaqaaqaan wixii danahooga ah.
Ururka magaciisu waa Sunna Somaliland, oy dallad buuxda noqdaan oo isla gacmo iyagoo isku haysta la wada arka insha Allah, oo isla gacmo
Oy taageersan yihiin dalladda la yidhaaha Sunna, oy tahay gobollada Awdal oo dhan iyo wixii kale ee Somaliland, oy doonayaan danahooga inay ka wada hoos galaan dalladda.
Ay ku heshiiyeen oy rabaan wixii danahooga inay kor ugu qaadaan.
Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararkan ay noo soo diriyeen wariyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid ah.
Dadweynaha iyo waxgaradka kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Ceelafweyn ayaa soo dhoweeyey dareenkooda ku aadan mashaqadii ka dhex aloosnayd maalmihii lasoo dhaafay golaha wakiilada Somaliland ee ay maslaxadda kusoo afmeereen golaha guurtida Somaliland. Waxaana sidoo kale hambalyo ballaadhan u direen golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyahooda Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah Siciid Cali Caamir, waxaan soo dhoweynayaa qaabkii loo soo afjaray khilaafkii ka dhashay golaha wakiilada. Aad baan ugu hambalyeerayaa golaha wakiilada, golaha guurtida iyo xukuumaddaba.
Haddii aanay Cabdi Saciid Axmed, aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, ducona ugu dareennaa sidii loo soo afjaray khilaafkii wakiilada. Wixii ka howlgaleen waanu ducayna, waan hambalyeynayna.
Waanu ku hambalyaynaynaa mar kasta oo khilaaf dhacona waa ku mahadsan yihiin qaabka ay u soo afjareen, waana ku taageerayna, waan ku hambalsiin. Waxaana ka rajaynaynaa inay mar kasta khilaaf kasta oo yimaada sidaa u soo afjara. Waxaanoo kaloo taageeraynaa madaxweynaha xukuumadda, madaxweynaha uu ka yahay Axmed Maxamed Siilaanyo, isagana sidii uu khilaafkaa u wajahay ama uu uga hadlay ama uu loo damiyey halkaa ama u aqbalay.
Golaha guurtida oo ah golaha mar walba oo khilaaf soo dhex galo Jamhuuriyadda Somaliland si wanaagsan u dhammeeyo oo xala. Xusbiyada mucaaradka ahi ha soo bandhigeen barnaamijkooda waxqabad ee horumar ee ay dalka iyo dadka u hayaan oo ha ku beritimeen waxqabadkooda ha sheegaan. Wixii dhaliila ah ee xukuumadda Kulmiye ay ka tagtay, wixii ay berigii hore dadka ugu ballanqaaday, hadday wax ka tagteen, anigu maba qabo inay wax ka tagtay, ha sheegaan oo ha yidhahdaan wixii aa ku ballanteen waxa iyo waxaasaydaan qaban. Iyana ha sheegaan waxa ay dalka doonayaan ay ku kasbadaan codka dadka ay ku kasbadaan qura.
Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saciid, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa telefishin qaranka Somaliland, istuudiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Waddanka Tunisia ayaa waxaa looga dareeray doorashada madaxtinimada waddankaasi, iyadoo halkaasi lagu dooran doono madaxweynaha hogaamin doona 5ta sano ee soo socda waddanka Tunisiya.
In ka badan 20 musharax oo ay ku jirtay haweeney ayaa u tartamaya xilka madaxweynaha waddanka Tunuusiya. Musharaxiintaas ayaa waxaa ka mid ah dhowr xubnood oo ka tirsanaan jiray maamulkii Bin Cali, waxaana ugu cadcad ninka lagu magacaabo Bajid oo ah 88 jir, horena usoo noqday afhayeenka baarlamaanka waddankaasi. Waxa uu ku tartamaya xisbiga Nidaya Tunis oo ah xisbi cilmaaniya oo ku guulaystay in ka badan kuraasta baarlamaankaasi doorashooyinkii baarlamaanka ee la qabtay bishii Oktoobar. Dadka aadka ula tartamaya ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha xukuumadda kumeelkaarka ah ee Munsif Almarsuuqi iyo Saliim oo ah bilinaaro. Sidoo kalena waxaa kaloo kula tartamaya mulkiilaha koox caan ah oo kubadda cagta ah, xisbiga Islaamiga ee Nahda, kaasi oo dhowaan lumiyey aqlabiyadda baarlamaanka waddankaasi, ayaanan jirin cid u sharaxan amaba cid xisbigaasi uu taageerayo. Waxa ay sheegayaan inay sababtu tahay inaanay doonaya inay khalkhalgeliyaan hanaanka uu dalku ugu gudbayo dimuqraadiyadda. Tan iyo kacdoonkii 2011-kii ayaa dhaqaalaha Tuuniisiya oo ahaa mid aada u siliicaya. Codbixiyaal badan ayaa danaynaya madaxweynaha xiga inuu wax ka qabto shaqola'aanta baahsan ee waddankaasi Tuuniisiya ku habsatay. Natiijooyinkaasi ayaa la filayaa inay soo baxaan dhammaadka toddobaadkan.
Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in wadahadalka dalka Iiraan ee ku saabsan howlgalka awoodda nukliyeerka lagu kala aragti duwan yahay. Waryahayaga Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ayaa warkaasi noo haya.
Xogeyaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka ayaa sheegay, sida uu hadalka u dhigay, inuu jiro kala fogaansho aada u weyn oo u dhexeeya dalka Iiraan iyo quwadaha dunida, iyadoo uu soo dhoweynayo xilligii loo ballansanaa in laga gaadho heshiis barnaamijka nukliyarka Iiraan. Kerry ayaa hadalkan ka jeediyey magaalada Vienna ka hor kulan uu la yeelanayo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jarmalka Frank Walter, kaasi oo sheegay in wadahadalku ay gaareen waxa uu ku sheegay saacadihii runta ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jarmalka ayaa sheegay in ay Iiraan diyaar u tahay in ay soo afshirto cilmi baadhista lagu samaynayo si ay u heli lahayd hubka nukliyarka Iiraan. John Kerry ayaa sheegay sidoo kale in maalinta labaad ee xidhiirka kulamadan uu la kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan si uu isugu dayo kala duwanaanshaha wadahadalka la xidhiidha barnaamijka nukliyarka Iiraan. Ila ku dhowdhow wafdiga Iiraan ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in kala fogaanshahu uu weli weyn yahay.
Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin qadarkaad wakhtigiina nasiiseen aad ku daawateen muddadii warkani socday. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Axmed Saxadiida. Warkan warka xiga intaanu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.